Maxkamadda Racfaanka maamulka Somaliland ayaa ku raacday Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ay horey u xukuntay maxkamadda gobolka Waqooyi Galbeed. Maxkamadda Racfaanka ee maamulka Somaliland ayaa waxaa saaka kasoo hormuuqday Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ay horey u xukuntay maxkamadda gobolka Waqooyi Galbeed. Maxkamadda Racfaanka ayaa maxkamadda gobolka ku ayiday xukunkii ay horey u riday maxkamadda gobolkaasi oo ahaa 3 sano iyo 6 bilood. Goobta saaka lagu xukumay Coldoon ma joogin qareen difaaca iyo xitaa qoyskiisa, sida uu dhigayo heerka Somaliland, taasna waxa ay ka hor imaaneysaa sharciga. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa lagu eedeeyey inuu u gafay madaxweynaha Somaliland iyo iskuul lagu magacaabo Abaarso oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Wariye Coldoon xarigiisa ayuu maamulka Somaliland kala kulmay dhaleeceyn badan, waxaana dhowaan iscasilay qareenkii difaacayay Cabdimaalik oo sheegay in Somaliland aysan ahayn goob uu sharciga ka shaqeeyo.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaa dhegeysanaysaan 89.7 FM. Laamaha amniga magaalada Beledweyn ayaa digniin u diray rag xiliyada habeenkii a dhac ka geysta magaaladaasi. Waxaa xaaladda amni ee magaalada Beledweyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, waxaana uu sheegay in aan loo dulqaadanayn dhallinyarada dhaca ka geysata magaaladaasi. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, asigoona digniin u diray dhalinyarada xilliyada habeenkii ah dadka ka dhaca teleefoonada.
Dadka dhibaatada geysanayo oo dhallinyarada oo tuugada haddee waxaan leenahay horta marka ugu horreysa iimaanka Ilaha geliyaan leenahay. Marka labaad waxaan leenahay annaga waxaan la tashanaynaa insha Allahu ilaa idankiis. Wax walba waxay leeyihiin bilaaw iyo ka dabatag ay leeyihiin. Dhibaatadaas xalay iyo habeen hore la sheegaayo, xaafadaha xaafad ka mida la sheegaayo, haddee waxaan u dulqaadanayna ma aha, waxaan u dulqaadan doonana ma ahan. Haddee maadaama guddoomiye ku-xigeenka degmada amniga iyo siyaasaddii aan nahay, arrintaas waa ka qoomameynaynaa, amniga waa sugaynaa, laamanka amnigana insha Allahu ilaa idinkiisa kulan aan la wadaagi doonaa.
Sidoo kale waalidiinta dhalay dhalinyaradan ayuu ugu baaqay in carruurtooda ay ka warqabaan, isagoo wacad ku maray in qofkii lagu soo qabta isagoo dembi gacanta kula jira ay sharciga waafaji doonaan.
Hadda dadkii dhihi doona hadhow oo kale wiilkaygaa sidaan la yeelay ama gabadhaydaasaan la yeelay ama ehelkaygaasaan la yeelay la dhihi doono, waxaan hadda ugu digaa inay dadka ay dhaleen iyo oo dhibaatada wada inay qabsadaan. Dadka dhibaatada wada ama dhallinyaro ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, qof walba guriguu ka soo toosay, qof walba odayaa dhalay, habarna waa dhashay, ma ogi qof bannaan cidle iska jooga ma jiraan. Waxaan leenahay dadkaasu dhallinyarada ee dhibaatada wada, dhallinyarada kale reehiina dhibaatada ku wada, ka furanaysa moobeelada, kufsanaysa gabdhaha, waxaan ku soo rogaynaa sharciga waxaas ka aas qabaan kusoo gudin doonaa haddii Ilaahayga awoodda la ogolaado. Amnigaas markaan wada tashanna ka bacdi waxaan meel isla dhigi doonaa shareecada waxay ka qabta ayaan tuugga waafajinaynaa. Laamanka amnigana insha Allahu ilaa idinkiis saacadahan soo socda ayaan shir geli doonaa. Shirkaas wixii ka soo baxo daawo ahaan ku dhaqaaqi doonaa. Haddana waxaan u sheegaynaa 24 saac gudahood wixii ka bacdi amniga awoodda aas lahaa Ilaahayna raalli uu ka yahay shareecadan ay qabtaan aan ku qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa inta badan xilliyada habeenkii ah waxaa dhac ka geysta dhalinyarada ku hubaysan doorey. Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa toogtay nin ay sheegeen inuu miino ku aasayay duleedka deegaanka Gololey ee Shabeellada Dhexe. Korneel Cali Maadow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka Balcad ayaa sheegay in qofka ay dileen uu miino ku aasayay intuu dhexeysa Balcad iyo Gololey. Deegaanka Gololey oo ka tirsan Shabeellada Dhexe waxa uu 10 kilomitir u jiraa degmada Balcad, waxa uuna ka mid yahay deegaanada ugu badan ee Al-Shabaab qaraxyada noocyada miinooyinka ah ka geystaan. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa faahfaahinta warkan ku eegaya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay toogasho ku dileen nin ay sheegeen inuu miino ku aasayay duleedka deegaanka Gololey.
Oo 10 kilomitir u jirta degmada Balcad. Korneel Cali Maadow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka Balcad ayaa sheegay in qofka ay dileen uu miino ku aasayay inta u dhexaysa Balcad iyo Gololey. Waxa uu intaas ku daray in ninkaas uu watay baskoolad uu doonayo inuu isku difaaco haddii la weeraro. Korneel Maadow ma uusan kala caddayn in ninka markii ay tooganayeen uu dagaalamayay iyo in kale, waxaase uu xaqiijiyey inuu ku howlanaa miino aasidda. Waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad ayaa noqotay mid ku caanbaxday miinooyinka, waxaana lagu beegsadaa saraakiisha maamulka Hirshabelle ee ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Bishan gudaheed waxaa halkaas lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii dhanka maamulkii maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe iyo wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabelle. Waxaana xusid mudan in xildhibaano maamulka Hirshabelle ka tirsan Shabaab waddadaas hore ay ugu dileen. Madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo dhacdadaas kadib isagoo Beledweyne ku sugan warbaahinta kala hadlayay waxa uu tibaaxay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay soo galeen deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, kana soo carareen gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed. Ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab waxa ay ka saareen deegaano iyo degmooyin ay ku xooganaayeen oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed kadib howlgallo saf ballaaran ah. Maxamed Cabdi Waare ayaana sababta qaraxyada loo dhigayo Shabeellada Dhexe tilmaamay intaasi ay sabab u tahay maadaama Shabaab badan ee gobolkaas usoo guureen, siduu tilmaamay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal dad lagu soo qabqabtay ka sameeyey magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan kadib qarax khasaare geystay oo shalay ka dhacay halkaasi. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Cabdicasiis Cabdulaahi Daahir Durow, ayaa ka hadlay qarax miino oo shalay ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaas oo khasaare geystay.
Nimankii nabadiidka furiyiinta ahaa, dad shacabe meel joogaana suuqa hataa aad garanayso ee meel koonaa daash ku dul saareen. Marka alxamdulilah, waxaa dhaawac fudud ka soo gaaray laba askari iyo dad shacaba oo laba qof inay yihiin aan jeclahay, laba qof ah. Jawi guud markaan fiirinana waa nimankan furiyiinta ee dadka shacabka inay kumaadaan keliya uun shaqadooda ay tahay ayaa qarax meel dhigay daash oo adu bibito ay gabdhashaa ku karsadaan. Marka dee intaasaa dhacday, laba nin oo ciidanka ayaa dhaawac fudud, dhaawac aad u fudud ka gaaray, iyo laba qof oo rayida ayagana dhaawac fudud gaaray. Wax dhimashaa ma jiraan, wax kaloo dhibaatayana ma dhicin.
Sidoo kale waxuu ka hadlay howlgalla ay ka sameeyeen degmada Buulobarde, asigoo sheegay in howlgalladaas ay kusoo qabteen dad lagu eedeeyey in falal amni darre ay ka geysanayeen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Howlgal weyn baa la sameeyey, dadna way xirxiran yihiin, hawshaasina way socotaa. Marka annagu waxaas waa garanaynaa si loo soo saaro, waana soo saari doona, waa caddayn doona. Marka ma jiraan inta aan xasuusta hadda. Wakti dheeray ku qaadatay nimanka nabaddiidka cadowga ah inay ay dhibaateeyaan dadka rayidka ah. Sababtuna waxay ahayd shaqada ay hayaan dadweynaha ayaga amnigooda sugaayey, maamulka iyo amniga, ciidanka amnigana waa taageerayeen. Marka dadweynaha degmada Buulobarde ama Soomaaliyeed ama Hiiraan ama Hirshabeelle, sida ay Buulobarde u shaqeyso dadweynaheeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda ay u shaqeeyaan, in loogula shaqeeyo unbaa la iskaga ilaalin karaa, waana la iska ilaalin doonaa insha Allahu tacaala. Dadkuna saasaan usoo jeedin in la isku xaqaayo.
Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa dalka Jabuuti, ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Goordhow dhegeystayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warka dibadda, balse markaan.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, xukuumadda Suuriya ayaa dalbatay in ciidamada Turkiga iyo Maraykanku ka baxaan ciidda Suuriya, iyadoo ku hanjabtay in haddii aysan u hoggaansamin dalabkaas ay qaadayso tallaabooyin lid ku ah joogitaanka ciidamadaas ee dhulka Suuriya. Hadal uu wasiirka arrimaha dibadda iyo qurbajoogta Suuriya Waliid Macalin ka jeediyey kulanka Qaramada Midoobey ayuu ku sheegay in joogitaanka ciidanka Turkiga iyo Maraykanka ee waqooyiga Suuriya yahay mid sharci darro ah. Qorshaha Maraykanka iyo Turkiga ee sameynta deegaan xasiloon oo ku yaalla gudaha Suuriya ayay horey u shaaciyeen. Waliid Macalin waxa uu cambaareyn u jeediyey qorshaha Washington iyo Ankara ee ku saabsan in gudaha waddanka Suuriya laga sameeyo wax loo yaqaano deegaan xasiloon, safe area.
Waliid waxa uu sheegay in tallaabooyinkaas Ankara iyo Washington yihiin kuwa khilaafsan axdiga Qaramada Midoobay. 1000 askari oo Maraykan ah ayaa inta la hubo joogta ciidda Suuriya, kuwaas oo taageeraya maleeshiyada Kurdiyiinta ee la dagaalaya Daacish. Sidaa oo kalena ciidamo Turki ah ayaa galay xuduudda Suuriya, waxa ayna baacsanayaan maleeshiyo hubaysan iyo koox gooni goosada Kurdiyiin ah oo sidoo kale Turkiga ka sameysay ururo islamarkaana la yidhaahdo PKK, kuwaas oo gudaha Suuriyana, gudaha Turkigana ku sugan, dhinaca xuduudda labada dalna jooga. Balse Suuriya ayaa markan ku hanjabtay in tallaabo karan labadaas dal ay qaadi doonto haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aysan ka bixin ciidda dalkeeda.